Alla naxariistii janno fardowse ha geeye, waxaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday Samatalis Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo ka mid ah tiirarka waaweyn ee dhaqanka Somaliland. Allaha u naxariista Suldaan Cabdiraxmaan Qodax waxa uu ku dhashay miyiga degmada Caynabo, gaar ahaan dhulka loo yaqaana Saraar Godan, gugii 1937-kii. Isagoo 7 jir ayaa laga soo kaxeeyey miyiga, waxaana la keenay magaalada Burco. Maalmo kadib waxaa la geeyey magaalada Berbera, iyadoo looga sii gudbiyey magaalada Cadan. Halkaasuu ka bilaabay barashada Qur'aanka Kariimka. Muddo yar kadib ayaa lagu soo celiyey magaalada Berbera, halkaasoo uu ka dhammeeyey barashada Qur'aanka Kariimka, culumta Islaamka iyo waxbarashada maadiga madarasadii la odhan jiray Alfalaax. Allaha u naxariista Suldaan Cabdiraxmaan Qodax isagoo dhallinyaro ayuu bilaabay ganacsi, waxaanuu xarumo ganacsi ka furtay magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa. Gugii 1969-kii ayuu dhanka siyaasadda ku biiray, waxaanu ku biiray mid ka mid ah xisbiyadii siyaasadda ee xilligaa jiray, isagoo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay kuraastii baarlamanka. Haddaba waa kan Xildhibaan Bile Cabdi Goohe oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kana mid ah raggii ay isugu dhowaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Qodax oo iga warramaya taariikhdii marxuumka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. يا تاريخ nololeedkii marxuum Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii toddobaad ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi. Horta Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ayaanu leenahay. Nin islaam oo muumina buu ahaa, aan cidna waxba u geysanayn, cid wax tiro mooyaane. Xagga eebbuu ka heli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Suldaanku wuxuu dhashay 1900, sidaan taariikhda anigu kolley dib ku hayo, 1937-dii. Wuxuuna ku dhashay eeryada gobolka Saraar. Kabacdi isagoo 7 jir ah ayaa laga qaaday Saraar. Markii uu isagoo agoona rajoogayna hooyadiina dhimatay, waxaana la geeyey Burco, waxaa looga sii gudbiyey magaalada Berbera, kabacdina waxaa la geeyey magaalada Cadan, halkaasoo qur-aanka ku bilaabay. Isagoo aan qur-aanka weli dhammaystirin ayaa laga soo celiyey Cadan, waxaana lagu soo celiyey magaalada Berbera. Waxaanu qur-aankii ku dhammaystirtay madarasad lo odhan jiray Alfalaax oo Berbera ku taalay, iyo tacliin kale oo la socotay oo ay madarasadaas xilligaa bixin jirtay. Marxuumku Allah u naxariistee Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin dadaal badan. Isaga ayaa badanaa wax isbaray, self study intii dambe ayuu isku baray wax. Dadaal badan uu sameeyey, tacliim fiicanna wuu bartay. Intaa kabacdi wuxuu bilaabay ganacsi uu ka bilaabay magaalada Hargeysa, Cadan iyo Itoobiya, oo xaruntuna ahayd Hargeysa. Cadan alaabuu diri jiray kana soo qaadi jiray, Itoobiyana wuxuu ka sarrifan jiray lacagta birta ah, uu isku bedbedeli jiray. Ganacsigaa rag odayaala baa la lahaa oo beesha bariga Sanaag degta ka mid ah, nimanka Ogeslaba la yaaho. Heer saray ka gaadheen waana ka faa'iideen. Kabacdi wuxuu la bilaabay walaalkii ganacsi Qaasim Qodax Jaamac oo Burco meherada uga furay, alaabtana uu diri jiray. Isagoo ganacsigaasna meel fiican maraya ayuu Cabdiraxmaan wuxuu galay doorashadii 1969-kii, baarlamaanku isu sharaxay. Kabacdina doorashadii waxaa ku shubtay xisbi xaakimkii, xisbiyadii kale mucaaradkan dhammaan way dhaceen, iyagoo aada iyo aada u fara badnaa. Xisbiyadaa dhacay baa xisbigiisa ka mid ahaa. Kabacdi wuxuu ku noqday ganacsigiisii muddo yaroo gaaban. Kadibna wuxuu markii kacaanku inqilaabka sameeyey Wuxuu u dhoofay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu shaqo ka qabtay dowladaha hoose magaalada Abu Dhabi. Xafiisyadooda xafiis ka mida uu fadhiyi jiray, isla markaana wuxuu dhinaca kale ka waday ganacsiga, isaga oo xilliyada saacadaha uu fasaxa yahay xafiis furtay, xawaalad ku ururin jiray lacag xawaalada oo dadka xoogsatada ah ee joogay waddanka iyo waddamo kale ay kusoo xawili jireen lacagta adag. Kabacdina wuu alaab soo siin jiray, alaabtana soo diri jiray, soo rari jiray badeecado kala duwana, kala nooc nooca. Wuxuuna u soo diri jiray alaabadaas walaalkii Qaasim Qodax oo Burco joogay oo xarun weyn ku lahaa, oo ay ganacsiga guud ahaanba wada lahaayeen ilaa bilow ilaa dhammaad. Kaas oo markuu alaabta iibiyo, badeecadaha kala duwan iibiyo, lacagta ka soo baxday Soomaaliga ah dadkii lacagta laga soo xawilay ku siin jiray lacag Soomaali oo badanaa biilasha iyo guryaha la dhisaya iyo waxyaaba noocaasa ayay gashan jireen. Muddo dheer ayaa ganacsigaasi isna socday, waxayna ka gaadheen heer sare tijaaraddaas. Nasiib darro, 1984-tii ayaa la dilay walaalkii Qaasim Qodax. Dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa dil ku xukumay, isla markiibana waa lagu fuliyey magaalada Burco. 42-kii nin ee eriboodka waqooyigiisa lagu toogtay ayuu ka mid ahaa, iyadoo loo sababaynayo SNM ayaa taakulaysaa, lacag u dirtaa. Halkaana waxaa lagula wareegay xoolahoodii wixii mood ahaa, guryo dhisan mooyaane wixii kaloo dhan, hadday gaadiid tahay, hadday lacag banaanka taalay tahay, hadday alaab bagaasha tahay, hadday raashin tahay, nooc kastay tahay. Halkaasaa ganacsigii markaa socdayna isku xidhay oo ku xidhmay. Kadib markuu shaqada ka tegey Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, Allah u naxariiste, magaalada Abu Dhabi, muddo yar kadib waxaa loo sharaxay oo loogu yeedhay inuu suldaan noqdo beesha Cumar Jibriil Habar Jeclo u noqdo. Waana la caleema saaray, magaalada Caynaba lagu caleema saaray sanadkii 2002-dii. Dooxa Jaleelo la yidhaaho ayaa lagu caleema saaray. Halkaasuu ku noqday suldaanka guud ee beesha Cumar Jibriil Habar Jeclo ilaa maanta oo uu geeriyoodo sabti ah. Ilaa xilligaas buu suldaan ahaa. Wuxuu ifka kaga tegey suldaanku caruur dhan 10 caruur ah, 6 wiil iyo 4 hablood iyo hooyadood. Dhammaantood dibadda ayay jiraan. Inan baa ka jooga magaalada Hargeysa, Cumar la yidhaaho, Cumar Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, oo hudheel ku haysta, inta kale dibadday joogaan. Ilaahay waxaynu uga rajeynaynaa inuu albaabada jannada u ballaqo, qabrigana u waasiciyo, qabrigana u nuuro, innagana inooga daba naxariisto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cid kasta oo Somaliland la derisa, nabad, nabad, nabad baanu ugu baaqaynaa.
Kuwa dhammaystay qur-aanka xifdigiisii, kuwa dhammaystay iyo kuwa ku daba jira iyo kuwa kale ee ku soo daba jira ilaa iyo inta in Ilaahay xukumayo. Hamigeedu waxaa iga mid ah haddii halka kanu ay tahay dee madrasadii laga soo bilaabayey, sida sidii secondaryna aynu u yeelan lahayn meel kasta aanu mare. Taasina waa hamigayga labaad buu ahaa.
Alla jannadii haggaya marxuumku wuxuu sidoo kale dhallinyarada ku baraarujin jiray kuna wacyigelin jiray inay xoogga saaraan barashada diinta iyo maadigaba. Waxaa kaloo uu xoogga saari jiray dhanka nabadda iyo isu soo dhoweynta bulshada. Ugu dambayn, madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxda dhaqanka, culimowdiinka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Somaliland ayaa marxuumka ka tacsideeyey qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland uu ka baxay.